Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo oo ku kulmaya magaalada Nairobi. Madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo sheegay inuu kusoo biirayo xisbiga Nabad iyo Nolol. Shirar xasaasiya iyo kulamo waaweyn, isbahaysiyo lagu dhawaaqayo ee shaagareya ku fafiya dunida. Madaxweynaha Kenya ayaa u ballan qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inuu siinayo qasri ku yaala magaalada Nairobi oo xisbiga Nabad iyo Nolol uu deganaan doono, maadaama isaguna uu qeyb ka noqonayana dad Soomaali Kenyaan oo tiro badan ay kusoo biiri doonaan. Sheegaraya warbixintan idin kala wadaagi doona xogta muhiimka ah safarka Madaxweyne Farmaajo ee Nairobi, kulanka isaga iyo Fahad Yaasiin, ballanqaadka William Ruto iyo kusoo biiritaankiisa Nabad iyo Nolol. Muuqaal reetal dhaca oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaaga, aan ku bilaabo. Taliyii hore ee hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkaasi tegi doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi kulamo kala duwan kula yeelanaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo qeyb ka noqonaya bahaweynta Nabad iyo Nolol. William Ruto ayaa sheegay inuu diyaariyo inuu kusoo biiray xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu garab iyo gaasha u noqdo, isaga oo xisbiga ka siinaya magaalada Nairobi qasri ay ka degaan oo si weyn ay uga bilaabanayso ololaha dibidoorashada Madaxweyne Farmaajo iyo sidii uu kursiga usii fadhan lahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa hadda u muuqda inuu ka gudbay xuduudda Soomaaliya, islamarkaana uu Kenya ku yeeshay saameyn adag, iyadoo arrintan ay noqon doonto mid sumcad ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xisbigii oo aas-aasay uu laba wadan ka shaqeeyo, islamarkaana uu iskaashi adag dhex maro Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Muqdisho ku dhaqan. Arrintaasi oo noqon doonto mid shacabka Soomaaliya dan weyn ugu jirto, islamarkaana xuquuqahooda ay ku difaacan doonaan in madaxweyne ka mid a madaxweynayaashii Soomaaliya soo maamulay xisbi uu leeyahay uu Kenya madaxweyne ka noqdo ayaa sidoo kale ah sumcadda ay bulshaweynta Soomaaliyeed heli doonaan iyo qab iyo qarnimo oo Madaxweyne Farmaajo soo celiyay. Arrintaas oo saameyn ku yeelan karta in Geeska Afrika uu xisbigan kusii faafi karo, iyadoo Itoobiyaanka xataa ay qarka u fuuleen marnay qayb ka noqdaan, maadaama ra-iisul wasaaraha hadda hogaamiye Etoobiya ee Abiy Axmed laftirkiisa uu yahay xubin ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoona xisbiga Nabad iyo Nolol uu noqonayo saddex geesood si weyn uga howlgala Geeska Afrika, islamarkaana uu noqon doono xisbi qaran oo wax weyn ka bedeli doona siyaasadda dunida, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqashada uu ku tegay magaalada Nairobi ay noqon doonto mid si weyn u saameyn doonta geedi socodka xiriirka ay Etoobiya iyo Kenya la leeyihiin Soomaaliya ee ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida labada dal iyo sidoo kale isbarbardhigga qaramada ka jira Geeska Afrika, iyadoo dal walba loo ilaalinayo madax banaanadiisa iyo sharaftiisa dhuleed ee uu ku leeyahay caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda ku amabaxaya magaalada Nairobi saacadaha soo aadan, isagoo kulanka Fahad Yaasiin uu la qaadanayo kadib la kulmi doono madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto, islamarkaana doodo xoogan oo halkaasi ka dhici doono ay noqon doonaan kuwo meerdhala oo lagu gorfayn doono sida laga yeelayo in dalkan uu noqdo Soomaaliya dal ay ixtiraam iyo qadarin isku leeyihiin, iyadoo lagu wado xataa in gobolka Soomaali Galbeed lagu soo daro dhinaca Soomaaliya, oo markaasi ay noqon doonto mid waxweyn laga faa-iidi doono, iyadoo Madaxweyne Farmaajo loo ballan qaad in la siinayo qasri uu xisbiga Nabad iyo Nolol faraciisa dalka Kenya deganaan doono, markaasna ololaha uu ka socon doono. Waxaana guddoomiye looga dhigi doono, sidan xogo hoose ku helnay, Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed iyo Faarax Macalin oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya.